Sidii shalay libaaxa u ahayd maanta maxkamadda ku ahaatid, nin ragaa Ilaah kaa dhigay. 10,000 shilin Soomaaliya maxaa ii siin weysay? Waa baad 10,000 maasaa ku leh, maasaa u dhiibtay. Nin bacda duhur maanta soo shaqa tegey, 11 saac iyo barna aad dilowsid adiga, intoo lacagta kaga keena? Adiga muxuu kuu shaqeeya? Midda kale yaa ku dhagaaya fiir fanaan guudku waa darawalkii dhakab, sababtoo ah ninkii inuu dhammaystiro baa halis ugu jiraaba.
Anuu isgariyaan isleedo qof shacaban aan ima qaban karin, anaa naxay. Xabaddu markay dhacdo waxaad filanaysa moogta, waxa waa kama naxaysa moogta, aniga ninka waa ku naxay.
Ninkaas askari diiwaan gashan ma ahayn oo dowladda u diiwaan gashan. Askari maroodi sax oo la yaqaana ma ahayn. Dadka suuqa dhex ororday askartu ay ninkii raba uu wax u dirsado u ahaa.
War soo bax, ninaa lacag diiday ya kaale, ninkaa lacagta nooga qaad. 10,000 oo shilin Soomaaliya oo noo diiday waa kuwaanaan mudan guddoomiyey, kaale lacagta nooga qaad. Asagana waa kana asagoo qabaar moogo dhega lahayn ayuu meesha galay, si toos oona u toogtay.
Katikati micnihiisa ninkii keenay ama qofkii haddee ka hadlaya yaqaano. Aniga katikatina ma aqaano, weligeyna ma maqal. Lacago baadoo la qaado waa aqaan. Dilku ma ahayn dil bareer. Aniga waxaan ahay nin shaqadiisa ku jiro oo jagboontigaas ka shaqaynayay, waddan kala furayey. Amar waxaa leegu siiyey wixii CC kamerada wax duubto ka soo sokayso inuusan gaari caasiya ka rarar karin, alaabna aan la dhigi karin, laguna ganacsan karin, saraakiishana xukunto. Ha ahaatee qadirtiyaa iska qoreeday. Aniga ma ahan inaan bareer aan u dilay. Xabad marshibiyeed ku dhacdo aniga iga fakatay oo soo noqotay ayaa marxuumka ku dhacday. Intaas kadibna dadaal wixii aan samayn karo waa sameeyey, waa la tacaalay. Isbitaalkii ugama harin, qarash waa ku bixinay. Hadda qadirtiyaa marka meesha ku go'nay ku dhamaatay.
Waxaa ka sheekaysaa adiga iyo marxuumka waxa idin dhex maray.
Marxuumkii aniga waxaan dhex maray soco oo albaabka xir oo waddada fur banay, meeshaan caasi lagama ogolo, wixii kaamirada ka soo sokay kaamirada ka shasho ku raro baabuurkaaga, orod xaa ku raro iyo maku raraaya dadkaana qaadanaa. Intaas bis. Meeshuna meel saxmadoo zaa'id ay ahaydoo dadkeeda saybiyan waa la yaqaanay, meel iska jaamay ahaydoo xaalkeeda Ilaahay ogyahay.
Marxuumka xabadda xagee uga dhacday?
Meel ay uga dhacday warka waaba naxaba. Ninka haddii xabad dhacdo, qori xabad ka dhacdo arko ninkii dhacay, aniga waaba naxaba.
Kadib adi maxaa fashay?
Kadib waxaan falay anigoo naxanoo iska taagan ninkii darawalka, war ninka maxaa u dishay, war ninka maxaa u dishay? Waa soo degay, qorigiyaan amaanka xiray, qorigii qabsaday darawalka, qorigii kula dhigay, qorigii qabsaday, amaankiyaan xiray. Yar kaloo isgiriyaan u aan war kaale hebelow, qorigaan qabo. Kiyaan sida qoriga ugu dhiibay, ninkiina waxaan yidhi hala qaado. Taliyihiyaan u tagay, waxaan yidhi nin xabad ku dhacday, meel ay uga dhacdana ma aqaano, isbitaala la geynaa, dhib male, inta fariisu yidhi. Meeshaan iska fariistay, sidii macnaha ay ku dhacday. Kadibna ehladii aan ugu wacayo isbitaalkii.
Eedda xafiiska xeeraalinta waxay sheegaysaa in aad ninkaas marxuumka u dishay lacag dhan 3000 oo shilin Soomaali ah. Maxaa ka jira arrintaas?
Guddoomiye, waxba kama jiraan. Meesha lacag laguma qaado, waa jagboontiga aan ka shaqaynayo oo dowladda ii idmatay. Wax lacagoo lagu qaado male, manishiibiye maahi, canshuur layma dirsan. Baabuur baaristaas iyo waddadaas inuu jagboontiga saxmadda ka yaraado waxaan shaqo kuma lahayn.
Wax gurmada ma u fidisay marxuumka?
Waa u fidiyey.
Maxaa qabatay?
Waxaan idhi in la qaado isbitaal Soomaaliya Sudanis la geeyo.
Nin kirishbooy ah meesha ka tagi lahayd soo kuma filno, maxaa keenaya inaa xabad ridid?
Waxaa keenaya, guddoomiye, qoriga horta wax yar ka hor, 20 daqiiqo hor intuusan fal ka dhicin, aan waxaan ka soo qaaday nin iga hayay. Qorigayga ammaankiisu waa jilicsan yahay, anaa musmaar intaan ku qabtaan ku jakeeyey. Marka maadaama qoriga ammaankiisa uga jilicsanaa jiray, waxaan sameeyey inaan xabad dhan aan raacino qoriga, aan garabkiisa haysto ilaa xaalad emergency aan ka arko maahe, inaan garabkiisa haysto, wax badan aan raacin. Maadaama nin aan u dhiibay aniga, marka qaladka waxaan ku lahay oon ka soo qaatay qorigii ma fiirin inay xabad ku jirto in kale. Ammaankiisana sinta ama suunka baylka oo dhexda aan ku dhuuqsado, aan dhowr jeer waxaan arkaa isagoo ii furan oo haaf mar furan, marna caadi u furan. Markaas wixii ka dambeeyay xabad inaan raaciyo waa ka daayay.
Madaxda adi kaa sarreysa shaqada ma ku wargelisa in qorigan uu ciladaysan yahay?
Ciladii ma kuma wargelin, oo ciladu waxaa waa wax kaa si kaa yihiin, adiga waxaaga xalisaa lagu leeyahay, adiga farsamayso. Musmaaraan soo qaata, marka meel yaroo laga jakeeyaa jirto oon kaga garaaca oo xoogay oo ka igaa jir. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan wax badan raacin.
Ii fadhiis.
Meeshaani waa jagboyntiga Saybiano, laakiin ma aha goobtii shaqada ay ka hayeen ciidanka oo amniga ay ka sugaayeen, baabuurtan ay ku baarayeen ma ahan goobtan. Goobtan waa meel iska boosteejo ah, baabuurta caasiyaasha laga rarto sidaan u jeedno. Aaway gaariga ay wateen marxuumka marka iyo halka uu dembiga ka dhici doono? Waxaa rabaa maxkamadda inaan fallaartan ku tusiyo. Gaarigan waa gaariga marxuumka ay wateen. Dembigana wuxuu ka dhici doonaa eedeysanaha halkaan uu ka imaanayaa, asagoo uu la socdo ninka lacagta baaddaa u qaadaya eedeysanaha ee nacamleyaha ah. Waa kana, waddada waa furan tahay, wax waddo xiran mala. Eedeysanihii waa kuwaana, eedeysanaha iyo nacamleyihiisa baadda u aruurinaya waa kuwaana. Mudane guddoomiye, qoriga waa kana hadda wuu toosistay, gaarigii u socdaa marxuumka, si toosaa u soo dhaweynay. Waa kana farta ugu fiiqaya, waa kana kirishboy uu leeyahay, lacagtii wuu diiday, waa murmayaan guddoomiye. Marka eedeysanaha waa kana si toosa wuxuu kala tuuraya marka marxuumka, waa ka qoryo ku haya hadda, waa murmaya, gacmuhu la gelaya, shaatiguu ka qabanaya. Intaanoo dada waxaa baabuurtan waxaa saaran dadweyne shacabaa saaran. Mudane guddoomiye, askari hubaysan oo qori wato oo nin shacaba kala tuuraayo, handadaayo, Ay indhahooda markhaati uga yihiin, mudan guddoomiye. Eedeysana Cali marka waa kanaa, weli wuxuu la murmaayaa kiriishbooygii marxuumkii dhintay. Wuu kala tuur, waa kaasaa, mudan guddoomiye, waa loo jeedaa. Qoriguu ku qabtay, mudan guddoomiye. Intaan wuxuu ugu qabanaya, u handadaya waxaa, mudan guddoomiye, 3000 oo shilin Soomaali ah iyo 10,000 oo shilin Soomaali ah. 3-dii kun markuu ogolaaday marxuumka, eedeysanaha wuu diiday. Wuxuu yidhi 10,000 shilin Soomaaliya rabaa, sida markhaatiga maxkamadda ay ka hor caddeen, mudan guddoomiye. Sida zaxmadda la fiiri, mudan guddoomiye. Waa kanaa eedeysanihii, qori ayuu ku handadayaa marxuumka. Halkaanuu haddana ka soo jiidanaya kulleytiga asagoo ku dhegan, mudan guddoomiye. Intaan muxuu dilaya? 10,000 oo shilin Soomaaliya oo waxba aan u tarayn haddii la siiya xataa maanta. Waa kanaa eedeysanaa, mudan guddoomiye. Waa kaas, waa murmaayaan. Waxa ay ku murmaayaan waa 3000 shilin Soomaali ah. Niyo waa ku siinayaa, bal iga tag inkaan qabay iyo mar raba 3000 waryaa, bacdamaa ay soo istaajisay 10,000 shilin Soomaali ayaan kaa rabaa. Waa kaas, wuu kala tuuray. Inuu gacan u qaadayaa u baneeyey, inuu kala tuurayaa u baneeyey. Waa ninka amnigiisa uu sugaa, mudan guddoomiye. Wadda xiran ma jirto, waddada waa tana, waa furan tahay. Xitaa baabuurtii aan ku saadka ahayn caasigaan kale, mudan guddoomiye, muxuu meesha ugu qaadi waaya? Sababta saadkan iskama lahanay. Kan muxuu ugu mashquuli waaya haddoo waddo furaayo? Ma jirtee, baaduu ka rabaa. Waa kaasaa soo jiidanaya. Fiir, mudan guddoomiye, wuu soo jiidanaya. Soo baxuu leey, waryaa, waa diiday soomaa baadeedii? Mudan guddoomiye, meeshaan fiiri shacabka joogo. Baabuurta waxaa saaran dad shacaba, hooyooyidaa saaran, ilmaa saaran, mudan guddoomiye. Arxan darada gacan ku dhiiglahan uu samaynayo, mudan guddoomiye, dadkaas hortooda ayuu ku dilayaa marxuumka. U fiirsa, mudan guddoomiye. Waa kaasaa, wuu soo jiitay, gadaaluu geysanayaa, hal habbuu ku dhufanaya. Marka si cad aa loogu jeeda. Waa kaas, qori maa lagula dhigaa may? Fiiri, mudan guddoomiye, qoriga fiir, hal maruu ku taagaa, bash, wuu ku dhufanaya. Bacdamaa 20 sano uu boliis yahay, fiiri, lama gefayo xataa, mudan guddoomiye. Waa kaas, si fiican loo fiiri qoriga. Waa kana, dhag dhash, horoo ka dilay. Dadkii o dhan waa kaas, waa kala yaacay. Fiir, eedeysanaha si tartiibtiis qorigiisa soo wareegsada. Waa kanaas, fiir, gadoon oo soo yiri no yaa kula dhegan, ammaankiisa tartiibtiisa u xirtay. Haddana mar labaad oo ku laabana goobta, yaa ku dhegaay? Fiir, fanaan guudka waa darawalkii dhakab, sababtoo ah ninkii inuu dhammaystiro baa halis ugu jiraaba. Nasiib wanaag, marxuumkaasoo dhaawaca goobtaas laga qaaday. Gacan ku dhiiglina waxaa ku dhegan darawalkii. Waa kaas, waxay iskula dhegan yihiin baabuurka caasigaa dhabarkiisa iskula dhegan yihiin geeskiisa, si uusan uga baxsan goobta una dhammaystirin ninkii uu dilay. Nasiib wanaag, marka ninkaa dhaawiciisa isla gaarigaana lagu qaaday oo caasiga ah. 8 saac oo habeennimo ayuu dhintay, sida markhaatiyaasha ee noo sheegeen. Marxuumkii ku dhegan yahay, waa kana handada. Gaari oo xabad ku dhici doonto ma jirto, mudan guddoomiye. Marshibeedka halkaanu naga jiraa, xabadta ugu dhacaysaa. Waa kana marxuumka hadda hor taagan yahay. Qori lagula dhigi doono ma jiro. Qoriga waa kana, indhaha lagu hayo. Waa kaas, bartaas ku dilaa, dhash, waa dilay. Hadda dadkan kala cararaa, fiirsan, mudan guddoomiye. Dadka waa kana, asagana ammaanka u xirtay, inuu cararo raba, mudan guddoomiye. Laakiin waxaa ku dhigi doono, fiir, wuxuu xaqiijinaya. Waa ka darawalkiyaa degay, waa ka darawalkaa ku dhigi doono bacdama marxuumkii uu dilay. Waa kaas, darawalkaa ku dhegay, baabuurkaanu kula dul qabanaya si uu uga baxsanin, isagana uusan u dilin, mudan guddoomiye. Waa kaas, zoomaan soo saarnay eedaysanii gacan ku dhiilaha. Waa kaasaa, mudan guddoomiye. Qori lagula dhegana ma jirto, xabad fakatayna ma jirto, si toosoo u dilay, mudan guddoomiye. Si waadax maxkamaddu aragtaa, askarta kale ka soo gaartay oo la qaban doonto eedaysanaha gacan ku dhiiglaha ah. Si waadaxa meeshaan u aragnaa, wax la inkiri karo haba yaraatee, mudan guddoomiye, ma jirto. Dhaawac uu qaadayna ma jirto. Marxuumkii meeshaan oo ku dhiig baxaya, mudan guddoomiye, halka eedaysanahan uu isku dayay inuu ka baxsado goobta dembiga. Laakiin nasiib wanaag, waxaa gacanta ku dhigay darawalkii waday gaarigaas. Darawalka gaarigaas waday wuxuu ahaa geesi, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha hortiis wax ku dilay oo saaxiibkiis dilay ayuu naftiisa u huray, kulana dhigay qorigii si uusan uga baxsan cadaaladda. Waa kaasaa, waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga. Marxuumka intuusan dhiman dhaawiciisana waxaa la saaray gaarigaas oo ah isla gaarigii urarayay. Kaamiradan waxaa waaye hadda inta meeshaan waxaa ka arkaynay meesha lagu dilay marxuumka iyo gaariga caasiga meeshuu taagnaa. Askariga meesha laga soo wadaayo iyo cidda soo wadaysa kaamirada noo caddaynaysa. Waa mudan guddoomiye, halkaani ma aha checkpointiga shaqada laga hayay. Weli khaarijul mawduuc ma ku jirno. Eedeysanaha waxaa caddaynaynaa in goobta shaqo uusan ka haynin ee isbaare u taalo oo dhac ka geysanayay. Meeshaan ma aha checkpointiga meesha wax lagu baarayo. Inta waay, saadkaan waay, saadkaan ma aha saadka wax lagu baarayo, saadkaan waay. Guddoomiye, eedeysanaha halkaasoo fadhiya, katikatiga meesha uu ku aruursanayo waa meesha, mudan guddoomiye. Waxaa u imaanaya marka nacamleeye isaga uu shaqada u dirsaday oo lacagaha baadda uga soo aruurinayay caasiyaasha.
Inta aan ka arkayna meeshaan, asaga muxuu noo sheegay hadda maxkamadda ka hor sheegay? Askarikan ayaa qoriga ka soo qaatay, mana ogeyn inay xabad raacsan tahay. Wax ka jira malaha, asagaa garabka ugu jira qoriga. Mar alla markii nacamleeyaha uu u yimaado, waa kanaa, fiiri, waa soo jiidiyey. War soo bax, ninaa lacag diiday, ya kaale, ninkaa lacagta nooga qaad, 10,000 oo shilin Soomaaliya oo noo diiday, waa kuwaanaan mudan guddoomiye, kaale lacagta nooga qaad. Asagana waa kana, asagoo qabaarmoogo dhega lahayn ayuu meesha galay, si toos oona u toogtay marxuumka. Kaamirada marka maxay noo caddaynaysay? In ninka nacamleeyaha ah ee soo waday, muxuu noo sheegay hadda? Jidkaa jaam ku jiray, jaam ayaan furay. Jaam ma jirin, baabuurta caadi u kala socotaa. Meeshaan maa jaama, mudan guddoomiye? Baabuurta caadiya u kala socotaa, jaam ma aheene. Meesha eedeysanaa baadu ka qaadanay, baadda waxay ugu magac dareen kati kati. Guddoomiye, waa halkaan meesha eedeysanaha laga rabay inuu shaqada ka qabto. Koolbuwaardiyahaas waa koolbuwaardiyaha ciidanka ay ku nisanaayeen. Shaqada meeshay ka hayaan waa kuwana. Bajaajtana meeshaan ayaa lagu hubinayaa, baabuurtii kalena oo intaa lagu hubinaya. Guddoomiye, kormeero labaad buliisa oo taliya unug ka ah goobtan, haddii uu meeshaan isbaaray u taalla, kabar saadkan kale waa nasiib darro. Waa buliis in ka badan 20 sano buliis ku jiray. Wuxuu sheegay inuu dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda inuu buliis yahay, mudan guddoomiye, sheegay, laakiin isbaariisuu ahaa. Nin buliis ah, isbatoore buuxa ah, 20 sano usoo shaqaynaya booliiska, maanta in loo haayo dhiig uu daadiyey shacabkii uu ilaalinayay, waa kaas. Mudane guddoomiye, qoriga waa laga qaaday, halkaasaa loo sii gudbinayaa oo lagula wareejin doonaa hay-adaha baarista. Marka kaamiradan maxaan usoo bandhignay, mudane guddoomiye? Inaan ku caddeyno goobta shaqada inuusan eedeysanaha falka ka geysanin. Meesha laga soo qabtay oo dilka uu ku geystay intee waaye? Waa goob aan shaqadaan ahayn. Meeshaan ma aha, mudane guddoomiye. Meesha uu baadda ka qaadanaya inta ma aha, mudane guddoomiye. Indhaha askartaan xataa ma arkaayo haddii askartaan fiiri, laakiin ma aha meeshaan meesha isbaarada u taalay gacan ku dhiigla ee waa meesha meel leexada waaye oo baabuurta ay ka raranaya, boosteejo ahaan u ahayd. Guddoomiye, marka eedeysanaha maxaa noo caddaaday? In meeshaan aysan ahayn meesha dilku ku geystay oo meel luuqa ee ahayd. Kaamiradeedina waa soo bandhignay. Katikatiga uu qaadanayay iyo wixii uu qaadanaya isagay goodin u tahay. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u ahay, maadaama aan caddayntiisi buuxday usoo bandhigay. Yaa dila marka? Ninkii amnigiisa ilaalin lahaa ayaa dila, mudane guddoomiye. Kaamirooyinkan waxaan ku wareejin doonaa maxkamadda, waxaana diyaar u nahay inaan kiiska soo gabagabeeno.
Dabagal, wax dabagal oo aad samaysay?
Abtuna waan ku hayay, mana jooga suuqi.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Buulle Kamey, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha, maadaama uu dilkan si bareer ah u geystay, tusaalena looga dhigo askarta kale.
Eedeysane Cali Ibraahim Qayliye. Mudane guddoomiye, Cali Ibraahim Qayliye waa kormeero labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, kana shaqeeyo checkpointiga booliiska amniga ay ka sugaan ee Saybiano. Eedeysanaha wuxuu noo sheegay inuu meesha taliyo unug ka ahaa, barta uu dilka ka geysanayo inuu taliyo unug ka ahaa. Sidaa ognahay marka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha nafta iyo maalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa badbaadiyaha bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa dadkii indhaha u ahaa bulshadan Soomaaliyeed, ku dadaali lahaa amnigooda, ilaalin lahaa naftooda, badbaadin lahaa. Laakiin mudane guddoomiye, Cali Qayliye lidkeed ayuu ku yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadii laga rabay shaqo aan ahayn ayuu qabsanayay. Mudane guddoomiye, maxkamadda horteed waxaa laga caddeeyey, eedeysanaha ha inkirsanaado oo ha diida hadduu rabiyo, laakiin maxkamadda horteeda waxaa laga caddeeyey oo markhaatiyaasha iyo baaraha ka caddeeyeen in eedeysanaha uu baad ka qaadanayay checkpointiga Saybiano. Wuxuu u xil saartay nin nacamleeyo ah oo hadda aan ku raad joogno soo qabashadiisa ayuu u xil saartay eedeysanaha inuu baaddaas u soo aruuriyo. Shaksigaasi uu baadda u dirsaday, mudane guddoomiyey, waxaa la sheegay in uu ahaa shaksi nolosha ka dhacay, kooliiste ah. Eedeysanahan ayaa soo gacan qabtay oo kaniiniga uu cunaayo taramadoolka iyo belibiliga ah eedeysanaha ayaa u gedi jiray, isagoo u dirsaday inuu baad uga soo aruuriyo caasiyada laga raranayo checkpointigaas. Mudane guddoomiye, waa nasiib daro in sarkaal xigeen booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo hadda sugaaya darajada xidig la sugaayo, in ka badan 20 sanana ka shaqaynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu checkpointi Amniga laga ilaalinayo uu baad ka aruursado. Waxaa haddana nasiib daraa, mudane guddoomiye, eedeysanaha faldembiyeedka marka uu geysanayo wuxuu u geystay si geesinimo leh oo libaaxnimo ah, nin aan wax dulmi ah ku sameynin, gacan u qaadin, xadgudub aanan sameynin ayuu si bareer ah dadka hortooda ugu toogtay. Laakiin maanta maxkamadda horteeda waa ka inkiriyey. Qorigaa lagula dhegay, xabadaa iga fakatay. War sidii libaaxnimada eed ee shalay aa u dishay, maanta maxkamadda waa ugu horsheegay. Waa wax lala yaabo waa, mudane guddoomiye. Shalay si libaaxnimo ayuu dadka hortooda ugu toogtay oo hal xab ugu dhuftay meesha kelida, laakiin maanta maxkamadda horteeda, cadaaladda horteeda markii la taagan yahay, waxaa la leeyahay xabadda waa iga fakatay, marshabiyeeday ku dhacday, dhul ayay ku dhacday. Maa sidii shalay libaaxa u ahayd maanta maxkamadda ku ahaatid? Nin ragaa Ilaah kaa dhigay ma jirto, mudane guddoomiye. Cadaaladda inuu ka dhuuntoo rabaa, laakiin kama dhuuman karo. Halkaas waxaa ku taalay camera CCTV. Luuq mugdiya eedeysanaha inuu ku dilay oo camera aan lahayn ayuu u malaynayay. Waxaa maxkamadda horteeda aan ka tusnay kamerada oo cad in eedeysanaha aysan jirin cid qori kula dhigtay, in eedeysanaha aysan jirin xabad dhul ku dhacday. Waxaa laga arkayaa kaamirada, mudane guddoomiye, hal mar ayuu qoriga siduu sidaan u yahay eedeysanaha ku qabanaya, marxuumka waa la dilaa. Wuu soo kala wareegaa, goobtuu ka dhaqaaqaya, ammaanku xidhana. Haddana mar labaad waa u noqon weynaysaa inuu goobta ku laabto oo marxuumkii uu fiiriyo, hadduusan dhibanna uu dhammaystiro ayuu rabay, mudane guddoomiye. Kulaabadka uu ku laabtayna darawalka ayaa isku duubay. Eedeysanaha haddii xabadda ay ku dhacday marshabiyeed, kaamiradan ka aragnaye, muxuu uga tagay meesha? Muxuu u qaadi waayey dhaawaca? Maya, ma jirto. Marshabiyeed caloosha ayuu si toosa ugu dhuftay halka xabo. Muxuu ugu dhuftay? 10,000 shilin Soomaaliya maxaa ii siin weysay? Maxaa u diiday inaad 10,000 shilin Soomaaliya aad dhiibtid? Waa baad. 10,000 maasaa ku leh, maasaa u dhiibtay? Waa baad, mudane guddoomiye, eedeysanahani uu ka doonaayey marxuumkaas. Marxuumkaasna maxaa maxkamadda hadda darawalka uu ka caddeeyey in duurkii bacda duur uu soo shaqo tegey. Nin bacda duur maanta soo shaqo tegey, 11 saac iyo barna aad dilowsid, adiga intoo lacagta kaga keena? Adiga muxuu kuu shaqeeya? Midda kale waa maya. Adiga meesha inaad lacag ka qaadato iyo katikati aad ka qaadato maa laguu keeno? Waa maya. Amnigii inaad ka sugtaa laguu keenay. Mushaar ayaa qaadataa, mudane guddoomiye. Mushaar ayuu qaataa, weliba lacag fiican uu qaataa oo ku filan asaga iyo reerkiisaba. Laakiin waxaa waaye eedeysanaha asagana balwaduu leeyahay, ninka uu adeegsanayana balwaduu leeyahay, oo kaniiniyaal ayuu u gadaayay, belibeli ayuu u gadaayay, mudane guddoomiye. Maxaa maxkamadda horteeda hadda ka aragnay kaamirada in eedeysanaha loogu tegey meel aan ahayn goobtiisa shaqada oo maxaa leeyahay dadweyne ay joogaan, asagoo meesha joogo ayaa loogu tegey. Waxaa u tagay ninka nacamleeyaha u ah oo baadda u soo aruurinaya. Wuu soo waday, goobtii u keenay. War ninkaana lacagta diiday, dil. Wuu diiday asna. Waxaa maxkamadda laga hor caddeeyey inuu dadka canaadi jiray eedeysanaha. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanahani wuxuu dilay wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah, hadda soo baxaayey, dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabtona diyaar u ahaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waa ka soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin boliis ah, sarkaal xigeenah, hadda darajo sarkaalnimo sugaayey, taliyo unug ka ahaa checkpoint, oo si kibira u dilay marxuumka. Laakiin marxuumku muxuu ahaa, mudane guddoomiye? Marxuumku wuxuu ahaa nin iska maskiinah, danyara, shaqaysanayay. Shaqada uu haayey ayaa fiirin kartaa, mudane guddoomiye. Shaqada uu haayey maxay ahayd? Kirishbooy ayuu gaari ka ahaa. Gacanku dhiiglaana qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayey, hubkii dowladda u watay, dowladda ayaa mushaar siinaysay. Yaa awood badan, mudane guddoomiye? Yaa labadooda hanti haysta, mudane guddoomiye? Kana haysto, Cali ayaa haysto. Yoo lacag ka qaadanaya baada. Marka nin miskiina, kirishbooy ah, maalinkaas u soo shaqo tegey inuu shilin Soomaali helo, boqolaal doolar oo bishi qaadana. Laakiin ninkaas miskiinka, mudane guddoomiye, xitaa ma guursanin oo xaas iyo carruurna ma lahayn. Yaa mustaqbalkiisa dhaafiyey, mudane guddoomiye? Cali Qayliye ayaa dhaafiyey, mudane guddoomiye. Wax xaasa iyo caruura uu lahaa ma laha, mudane guddoomiye. Haddoo soo baxay wuxuu u shaqaysanayay reerkiisa, waalidkiisa iyo walaalihiisa ayuu u shaqaysanayay, mudane guddoomiye. Shaqada uu hayay maxay ahayd? Shaqa iska fudud ee, mudane guddoomiye, oo kirishbooynimo ah. Maalinkii oo dhan qoraxdaas wuxuu u taagan yahay inuu shilin Soomaali 1000, 2000 uu meeshaas ka helo, mudane guddoomiye. Eedaysanahana baaduu ka sii rabaa, 10,000 shilin Soomaali keenuu leeyahay. Nin maanta dhan qoraxdaas u taagnaa oo ka soo raraya Kaaraan, ka soo raraya ilaa iyo Saybiano, Oo 10,000 shilin Soomaali laftirkiisa qaadanaya, mushaar ahaan u qaadanaya, nooli u qaadanaya. Eedeysanaana baadoo rabaa inuu uga qaato, mudan guddoomiye. Baadii markuu diiday muxuu sameeyey? Xabad ayuu ugu dhuftay beerka, wuuna dilay. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, mudan garsoora maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu cad yahay, waadax yahay, sidii qoraxdoo kale uu cad yahay in eedeysanaha dilka uu geystay, bacdamaa si waadax uu cad yahay in eedeysanaha shaqadiisa uusan u taagnayn oo baabuur uusan baaraynin oo meeshaas baad uu ka qaadaya caddahay, bacdamaa uu eedeysanaha si baraara u dilay, bacdamaa eedeysanaha uu tababaran yahay, badbaadin karay marxuumkaas, ka leexan karo, shaqadiisa qabsan karay, laakiin uu door bid inuu baad meeshaas ka aruursaday, katikati uu ka qaato, si bareerana u toogtay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, tusaale ayuu u yahay eedeysanahan wixii lagu sameeyo askarta kale ee sharwadayaasha isaga la midka ayuu tusaale u noqonaya, mudan guddoomiye. Waxaa baaraha halkan uu ka sheegay oo waxaa jirtay ah in askar asaga la mid ah ay katikati aruursadaan. Waxaa nala jooga hadda maxkamadda baarihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir u qaabilsanaa baarista, kaasoo aan amarnay inuu kiisaskaas baara haddii ay jiraan askari la mida Cali oo katikati ka qaata checkpointyada ama baad ka qaata uu jiro, inuu baaris ku sameeyo, soona qabto, maxkamaddan uu hor keeno aan farnay. Waxaan rabnaa marka inuu eedeysanaha tusaale cad u noqdo haddiiba ay jiraan. Waa aniga hadda cabasho ma hayno, eedeysanaha dembiga uu geystay ayaan haynaa oo baadna qaatay, dilna geystay. Waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanaya marka si ay ugu tusaale qaataan sharwadayaasha kale askarta ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya, eedeysanaya ugu tusaale qaataan, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay dil toogasho ku xukunto Cali Qayliye, ahna qisaastii marxuum Fu'aad Nuur Xasan. Maxkamadda sharafta la mahadsan tahay.